Dhisoo dhaqan baan ku leeyay, dhigaa u saree walaalay, jacaylkii hadduu dhantaalmay dhantaalmay, adduunyadu may dhammaaday. Arkulkaana arkulkaa kulan waaye, kulan gaaleed hadday maqasho kulankan waaye. Paris Saint-Germain vs kooxda Barcelona, kulan halaag ah, kulan cid kasta markaa ay sugayso, kulan aan macquul ahayn in hal daqiiqa laga jeesto. Waa sax in Dembele uu maqan yahay, in Duu maqan yahay, in ciyaartooy muhiima kulankan ay seegi doonaan, khaasatan Raphinha. Haddana hal marna ma iska indhatiri karaysid kulankan xamaasad zaa'idka marka uu leeyahay, sida markaa runta uu yahay mid markaa cajiib badan leh. Waayahay, kulankan maxaan ka dhihi karayaa? Saaraashiyaan siin doonaa caawa waaye. Xitaa Ashraf Hakimi oo markaan ka hadlay taktiig ama farsamo yar oo markaa lagu joojin karaa Lamine Yamal, farsamo ma ahane, milyan farsamo haddaa ka Yamal hooyadiisa iyo waalidkiisa inuu kugu ixtiraamo dartood inuu kugu cafiyo maahane, Lamine Yamal wax kale uu kaaga haraya malahan. Ninka ani aan arkay intaa dhaawac ku maqnay, markuu soo laabto ummad wareeriyaa. Maxaan kaaga wadaa? Kooxda Barcelona vs Paris Saint-Germain, ciyaari xalay dhacay, ninkii Wirtz ahaa musiibadan intay ugu imaada. Wirtz, Wirtzow, lacagtan waa dhalaysaa haddii aa fiicnaaweys kuma soo adale. Sideed kulan ma dhal, ma caawin ninkan. War Wirtzow, adi maxaa kaa qaldan? Manuu sixire? What's going on? Waxaa markaan qiil u raadinayaa macalinkiisa Arne Slot. Muxuu waayay markaan leeyahay Mbappe? Mbappe gurigiisa caadiga haddii la yaqaan maa loo taga ninkan? Inta gurigiisa la tago, ninkan odayaal uu leeyahay, ninkan nin oo qofka dameerka waddada maraa daduu leeyahay. Ninkan dadkiisa halala hadla, saxbiyaalow. Ninkan hal dhaho cunugiina meel xun baa lagu dhufanaa, mise arrinkan aqli ha ku dar hal dhaho. War asagii Harry Kane madaxa iga galeen, waxay samaynayaan wax loo dulqaadan karaya ma aha. War waxaa awood waa dhaaftay ninkan Ballon d'Or-ki waxa ayaa tusay, waxa ayaa soo xasuusiniyow. Okay, sidoo kaleeto Harry Kane asagana muxuu samaynayaa? Waa isla fiirin doona hadduu ilaa yiraahdo, haddii aan ka gaaro, hadduu ii saaciido muuqaalka waaye, haddii kalena muuqaalka galabta aan kusoo darsan doono markaa Harry Kane. Laakiin inta kale si fiican markaa uga hadli doonaa. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gamana furto. Waayo haddaan gudgal muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhinacan iyo kooxda Barcelona iyo kooxda Paris Saint-Germain. Saaxiibayaal, horta ciyaaraha marka la ciyaaraya, ciyaara guud ahaan way ka siman yihiin leh, laakiin waxaa jiro kulamo, saaxiibayaal, marka xamaasadooda marka aan la soo koobi karin. Hadda fiiri, marka laga soo gudbo in labadan kooxood ee form fiican ku jiraan, in labadan kooxood iyo marka kooxo waaweyn, in kulankan uu yahay kulan adag, in kulankan uu yahay Champions League, haddana labadan kooxood hal shay isku hayaan, saaxiibayaal. Waayo ciil aa loo qabaa kooxda Paris Saint-Germain, sababtoo ah waxaa xasuustaa in kulanka ugu dambeeyay markaa afar gool loogu badiyey kooxda Barcelona, midaasoo ah ilaa hadda markaa sababtay u lahaayeen, yacni sababtay u lahaayeen seasonka hadda soo dhaafay, PSG nasiya, PSG nasiya, waa sababtay markaa u dhahayen waaye taageerasha kooxda Barcelona. Inkastoo kulankan Raphinha uu maqan yahay, haddana waxay haystaan Lamine Yamal. Horta niyow, kulankan marka aan fiirinayo, haddii aan maanta ku dhaho kooxda anaa badanayso, wallahi dembiyaan galay. Waa saadaalin doonaa. Waxa aan ilmaha ka biistaa maalmahan dambena saadaasheeda marna way toostaa, marna way xumaataa. Laakiin haddaan ku dhaha kulankan waa saadaalinaa, saadaashaas waa huba, haddaan ku dhaha beenaan kuu sheegay, naftaadana beenaan u sheegay, sababtoo ah kulankan maba ahanba mid markaa saadaashiis la sixi karaa, sababtoo ah labada kooxood runtii way awood badan yihiin, ciyaartoy markay khatar badan leh wataa, inkastoo qaarkood ay maqan yihiin, haddana kulankan anytime ee markaa yani ama anytime markaa uu khatar dhici karaya. Dhinaca kaletana Van Basten markaa hadlay, wuxuu markaan ku hadlay arrinkii markaa ku saabsanaya abaalmarinta Ballon d'Or. Waayo markaan muxuu leeyahay, inkastoo abaalmarintaas haddii laga hadla haddii kale wax micno gaar aysan samaynaynin oo markii horeba la bixiyey oo la siiyey Cusmaana Dembele, inkastoo u qaata season cadaab ah, haddana wuxuu markaan leeyahay inkastoo markaan aan qirayo in Cusmaana Dembele uu ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or, uu noqdo markaa xidig ugu fiican adduunka, laakiin aniga aragtideeda, wuxuu leeyahay, runtii Lamine Yamal waa xidiga ugu fiican adduunka uu leeyahay, waxa iga gala ma lahan bixinta markaa abaalmarinta Ballon d'Or marka uu leeyahay. Saaxiibayaalow, waxaan malaynaa murankan inuu naga soo xirmay September 22-deed, okay, kadib markii la bixiyey abaalmarinta Ballon d'Or. Xitaa ka hor aada marka arrintan lagu hadlayo, laakiin wixii tagay tiigsimaad ma leh, wixii aad ka dambeeyo waa la is adkeeyaa. Yamal marka, saaxiibayaalow, maadaama baashaas laga qaaday oo ani aan lahaa wuniij adduunka dadka ugu fiican dadkaa waay, weliga Allaha niijabin, si kasta xaalka yahay soco un. Waa dhici kartaa bin aadanaa taa, waa yara xanuunsan kartaa, waxaa siba kaa noqon karaan, dib u dhac wuu ku imaan karaa, laakiin ninka ragga waa kee? Waa ninka hore u socdo waaye. Waayo meeshaan marka hore lama jooginin, u soco hore ilaa markaa ka gaaraysid hadafkaaga markaa kama dambaysta ah. Sidoo kaletana ma ogtahay ninkii ahaa Luis Enrique inuu markaa uu leeyahay Pedri waa mid kamid markaa xidigaha uu jeclaa waaye. Xitaa ninkaas cabeelo sixir uu markaa uu ka aaminsan yahay Pedri yaa waaye marka Pedri nici karaayo. Xitaa mar waxaa xasuustaa soo ifixiisii markuu soo baxaya Pedri Gonzalez, ninkan ummadda dhan waa ku qayliyeen, waxaa la adiga wiilka managa dilaya adiga.
Intaasoo kulan, 30 kulan miya mise ka badan miya mise 40 kulan miya ka badan oo ninkan u ciyaarsiiyey. Cunugii dhammaa waxaa u malaysaa jadaaco inay ku dhacdo. Pedri waa la taabana, qandhaaba haysta. War cunug maxaa ku samaysa? Maxaa ku sameyn aniga booni cunuga dhilo yahay. Marka ciyaartooyga haddii aanan siinin, wuxuu markaa saaxiibayaal ula kulmi karaa markaa in dhaawac markaa uu soo gaaro mustaqbalkiisa, markaa inuu baxar gala ah markaa laga yaabaaba. Waxaa markaan hadlaya Ashraf Hakimi, wuxuuna ka hadlay Lamine Yamal iyo sidoo kale Nuno Mendes, qaabka suurtagalka ah ee markaa loo celin karaayo ninkaa ay leeyahay markaa Lamine Yamal. Wuxuu markaa horta uu leeyahay Yamal iyo marka la fiirinayo iyo Nuno Mendes, horta Yamal wuxuu leeyahay waa runtii waa caqabad, laakiin hayloobin runtii yani in kulanka ugu dambeey markaa uu joojiyey Yamal Nuno Mendes. Intaas wuu ku saxan yahay Ashraf Hakimi marka uu leeyahay Nuno Mendes yani waxba uma sheegay Yamal kadib kulanka ugu dambe marka la fiiriyo, waana saxan tahay oo Yamal, saxbiyaal, kulanka ugu dambeeyey wax saa u buurin muusan sameyn, okay. Laakiin intaa midna kusii dar, wuxuu leeyahay Nuno Mendes kooxda dhan aa markaa caawin doonto, sababtoo ah Lamine Yamal hal fi hal markuu kugu qabto xaalka markaa wuu adkaan doonaa. Isaga xataa wuu ogyahay, ka waran, waayo Lamine Yamal haddaa isqabataan oo keliga uu luuq kugu helo, hal mid lee waayo: in mustaqbalkaaga dhan noloshaad caaweysid oo lagu soo qarxiyo, in aniga aa jug gaarsiis oo aad foul ku gashay mooye. Yamaalaan raacday, yacni ninkaana ma celinin ama xaaladda ay ugu adkaatay, wax ka jira marka arrinkaa malahan. Yamaal waa xidig markuu soo socdo aadan qiyaasi karaynin waay wuxuu markaa samayn doono. Ciyaartooyd qaar waa dareemi karta xataa meeshay kubaddu qaadan karaan, laakiin Lamine Yamal lagu yar qabaa dhag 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 dhag, taasoo markaa fududaynayso in ciyaartooy kasta markaa uu si fudud ku dhaafo. Midaasaa mar keenayso in ninkii ahaa Nuno Mendes oo soo celiyey Maxamed Saalax, oo soo celiyey Bukayo Saka, oo ciyaartooy badan oo muhiima soo celiyey, haddana in markaa ay ku adkaan doonto markaa uu ka hortago wiilkan ay leeyihiin markaa Lamine Yamal. Midda kale, saxbiyaalow, hadalkayga ha iloobin. Aniga nin meel dheer wax ka arka ahay, weliga aan shacab ha imaleynin. Marcus Rashford indhaha lagu hayo. Rashford kulankii Newcastle uu shidaal ku shubtay, kalsooni helay, ciddii celileed aa markaan iska rabaa. Midna ogaada, kooxda Paris Germany waa nuuc koox ee marka aad la ciyaaraysid yacni rabto inay kubadda kaa haysato. Horta ani caawa waxyaabaha ani aan fiirin doono waxa qayb ka noqon doono ma PSG mataqaanaa. PSG markaa kubadda la ciyaaraysid waxay isku dayayaan inay kubadda kaa hayaan. Mar kasta marka oo kooxda ay isku daydo inay kubad kaa hayso, waxaa adkaanayso adina markaa fursad abuurtid, waayo kubaddaba waxay ku jirtaa gacanta kooxda kale ku jirta. Adiga waayo marka maxaa samayn kartaa? Waxaan soo xasuustay hadalkii Bruno Guimaraes, wuxuu dhahay Barcelona waa nuuc koox naga yaabisuu dhahay, sababtoo ah kubadda iyaga haysanayaan, adi raacashaa ku dilayso, ororada ku dilaya, waa daalaysaa. Marka aad kubadda adi qabsatidna way adkaanaysaa inaa ciyaartule, sababtoo ah already qof daalaa markaa tahay. Marka waxaan ka fikirayaa Barca oo ah hooyada kubadda cagta, ama marka la fiiriyo dhanka baasbaaska laga soo gaaray, iyo PSG uu wata nin balaayo ah kana soo shaqeeya Barca oo asagana baaska ilma ka biisto. Markay labadaas kooxod ciyaarayaan, yaa kubadda markaa haysan doono? Ma Barca haysan doonto? Ma la kala qaybsan doonaa? Yaa caawa la naari doonaa? Waxa ugu weyn ee qof kasta markaa runta isweydiinaa waaye. Waxaan soo xasuustay hadalkii Laporta oo markaa ahaa sanadka hore u dhayaa, wuxuu dhahay waxaan rabnaa in PSG marka aan iswajahno ama isku aadan, sababtoo ah iyaga waa ku awood badan leh, waa kuwa ugu fiican waqti annagana sidoo kalena marka waa fiiri lahayn cidda markaa awood badan leh u dhahay. Laakiin hadda waxaa moodaa hadalkiisa marka inuu Ilaahay rumeeyey. Bal aan aragno cidda markaa guuleysan doonto kulankan. Tiger Bella yuu siin doonaa salaasa? Waa wax ugu weyn marka qof insaan uu isweydiinaa waaye. Okay, horta aniga kulankan waa qiimiye. Aniga raggan yaa wataan? Yamaali raggan wataan. Okay, yaa wataan? Lewe wataan. Yaa wataan? Ferran Torres wataan. Ciyaartooyda kumbalooda marka laga tago keliya Fermin Lopez oo marka horeba keedle iska oo badanaa yani gadaal laga soo gelin jiray. Okay, yaa kaloo ka tegaya? Raphinha oo asagana runtii cidig muhiim ah. Adi alaa tahay dabar kuusoo kooba, Eric Garcia oo golaay fiican ah iyo waxay weyn doonaan keliya Raphinha. Labadan waxaan dhihi karaa Barca yani saameyn saa u weyn ma ku yeelan karaan, laakiin iyaga ka maqan taqaana, iyaga wax ka maqan Duwa ka maqan, Kvaratskhelia shakiya ku jirsaan rajeynayo, haye Dembele ka maqan. Intaa labadaaba haddii ka maqan yihiin ahaan, marka waxaan dhihi karaa already runtii waa la cuuryaamiyey kooxda markaa Paris Saint-Germain. Intaas markii uu xaalka maraya, hal mar saaxiibayaal marka aan fiirino squadka kooxda PSG si markaa u ogaano ciyaartooy runtii markaa ka maqan. Saaxiibayaal, hadda waxaa markaan ii hor yaalo squad kooxda PSG. Already ciyaartooydii aan raadinayn ka raadin okaadi. Dembele ma ku jira? Kuma jiro. Desire Doue ma ku jira? Ma ku jiro. Waxaa ii fiirisaa Kvaratskhelia, ii fiir, kaa shaka iga jire ar Kvaratskhelia kuma jiro. Taasoo la micno ah PSG keliya hadda marka inay haystaan Barcola iyo Ramos iyo Vitinha, Fabian Ruiz. Navas ma jooga saaxiibayaal? Ii fiiriye Navas, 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 Navas iyo Navas waa jooga. Taa marka waxay la micno tahay PSG in difaacooda war xitaa Marquinhos ka maqane. Difaac waxay u haystaan Bajo, Nuno Mendes, Achraf Hakimi. Okay, already marka Marquinhos meesha ka maqan. Weerarka markaa fiirisid, waxa u jooga Barcola, waxaa ka maqan Kvaratskhelia, Dembele iyo Desire Doue ka maqan. Khadka dhex wuu fadhiyaa Vitinha, João Neves iyo Fabian Ruiz. Waxaa marka moodaa already warkaa kuu sheega sax waaye. Ani waxaan malaynaa keliya Desire Doue iyo maxaa la sheegay iyo Dembele Bisa umalaynayay waxaa ka maqanbo Kvaratskhelia, xataa ka maqan yahay. No, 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 no. Ciyaartan waxaan dhihi karaa ama hadday PSG indhaha shirto baraja ku dhamaan kartaa, ama kooxda Barca barin doonto. Wax mucjiso ah ay noqon doontaa caawa, weliba bahdil ay ku noqon doontaa kooxda Barcelona, iyadoo intaasoo ciyaartoy, saddex ciyaartoy oo hadday joogi lahaayeen Barcelona la karkarin lahaa, hadday maqan yihiin Kvaratskhelia, Bradley Barcola waa jooga adhehe, Desire Doue iyo Dembele, inta hadday maqan yihiin. Haddii caawa kooxda Barcelona nagala badiyo, islaamnimada Allah iga saara, miidin dhaafay, warabbul kacba ku dhartay, miidin dhaafay. Xitaa haddaa baradi gashaa adinka inaad ayaa laga yabaaba. Okay, waa isay kaaga yeeli karaa ciyaartooy dhan ku jooga adiga, Raphinha bisa kaa maqan, xitaa Szczesny oo season kale balaay ahaa ku jooga. Micnaha what's going on? Inkastoo Garcia kulmada ugu dambeeya uu soo bandhiga bandhig cajiiba oo aa dhihi lahaydeen yaariid hadduu noo joogi lahaa, haddana ma idinka yeelayay PSG intaas ciyaartooy ka maqan tahay inay idinka badiyaan. Kulankan waxaan ku saadaaliyey inay kooxda Barcelona ilaa iyo saddex gool ilaa afar gool marka ay ku badin karaan, haddii kalena markaa kulankan uu barajo ku dhamaan doono. Waayahay, marka haddii aan usoo laabto dhinacan ninka ahaa Florian Wirtz. Florian Wirtz maxay tahay musiibada ninkan ku habsata? Waayo, maxaa ninkan ku dhacaa, saaxiibyaalow? Sideed kulan oo ciyaaray, zero goals, zero assist, ilaa hadda waa la yaaba yahay. Xitaa ninkan waxyaaba muhiim ah uu sameynaya ilaa hadda markaan looma jeedo. Waxaa markaan difaacay macalin kooxda Liverpool Arne Slot markaan ninkan difaacay, wuxuuna markaa u sheegay, saaxiibyaalow, in hadda iyo jeer ciyaartooy cusub markaa diiradda la saaro, taasna marka ay tahay wax iska caadi ah, weliba marka loo eego leeyahay runtii lacagta badan ee markaa runtii laga soo bixiyay isaga. Intaa wuxuu kusii daray in Wirtz aad u xumeen, khaasatan kulanka xalay. Wuxuu leeyahay qaybta hore wuxuu qayb ka ahaa ragga markaa ugu fiican leh ee fursadaha kooxda abuurista, markaa yani qayb markaa ka ah uu leeyahay. Iyo marka waxaa moodaa ninkii ahaa Wirtz in markaa ay xaaladda ku adag tahay. Waayahay, markaan aan u imaano dhankan iyo Victor Osimhen, ninkan wuxuu ku sheegay, saaxiibyaalow, tayada zaidka markaa uu leeyahay. Waayo, hadda fiiriyaa kulankii xalay goolka uu dhaliyay waa midka kooxdiisa ku badisa waayo. Hadda wuxuu markaan u leeyahay taageerayaasha kooxda Galatasaray waa jeclahay, waxay ii haayeen cidna ima hayso. Horta ninkan hor u dhaaf, saaxiibyaalow. Haddana markaan wuu leeyahay weliba ninkan asagoo Sacuudi lacag fiican loo soo bandhigay ninka diiday. Wuxuu leeyahay sharaf iyo jecel kuma darsana markaa lacag ugu dhaa. Ninkan Chelsea uu iska diiday, Sacuudigu diiday, Galatasaray uu doortay. Ninkan waa nin majnuun eh waay, laakiin saaxiibyaalow waa ku ixtiraamayna maadaama halkan uu jecel yahay kooxaha Ingiriiska ah. Lix gool oo ka hor imaaday, lix gool marka uu wataa ninkan. Taa waxay ku caddaynaysaa tayada markaa xadaafka ee uu leeyahay ninka ay leeyahay markaa Victor Osimhen. Ilaa hadda weli kamaan bixin dhankan kooxda Galatasaray. Galatasaray ma ogtahay markii la joogo tartamada Yurub oo ka hor imaanayeen kooxaha Ingiriiska ah, ilaa hadda unbeaten waaye oo markaas saaxiibyaalow ma laga badin. Tan waxay ku sheegaysaa in Galatasaray marka ay tahay mid ka mid ah kooxaha ugu awood badan runtii waqtigan, waayo kooxaha Ingiriiska ah waa kooxaha ugu dhibka badan leh waaye. Yani inta badan macquul maaha in aa calaf la soo cuntid. Waa raggii Liverpool indhaha u shito waay, waa raggii Tottenham indhaha u shito waay. Okay, hadda markaa meeshaan fiirinaysid, bal meeshaan fiiriya: Manchester dileen, 3-2 ay ugu badiyeen, bareja Manchester la galeen, 3-3 la galeen, Tottenham oo balaayo ah ay 3-2 ugu badiyeen, Liverpoolna waa dileen. Fiiri yee way markaa u daahayaan. Waxay mid ay ku caddaynaysaa Galatasaray markaas habeerow inaysan markaa dabyarshidinin. Dhinaca kaleetana markaa fiirinaysid dhankan iyo Gareth Bale, ayaya, Bale wuxuu markaan u xasuustay waqtigiisa markaa kooxda Real. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay waqtiga halkaa uu joogay in markaa ay ahayd runtii reer rumooday, sababtoo ah wuxuu leeyahay fanaanada Real markaa xirtid waa wax ugu quruxda badan runtii markaan arkaraayo. Wuxuu markaa uu leeyahay waa qayb ka mid markaa oo riyadeedii ahayd oo markaa rumooday runtii haddii markaa xirtay fanaanada kooxda Real Madrid. Weliba xitaa markaa ha iloobin in markaa Gareth Bale uu ahaa yacni mid kamid weerarkii ugu fiicnaa soo mara kooxda Real Madrid, waayo ninkan wuxuu qayb ka ahaa BBC markaa Benzema, Bale iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Ninkan Mbappe musiibo waaye, wuu dhibay, wuxuu kusbeena ma aqaano. Xalay kulankii Kairat hat-trick uu dhaliyay, laba kulan oo Champions League shan gool uu wataa. Intaa keliya ma ahane, tan iyo kulankii Osasuna kasoo bilaw ama waa dhalina ama waa caawinay, ilaa hal kulan mooye. Osasuna gool ka dhaliyay, Oviedo laba gool ka dhaliyay, Mallorca kama dhalin mana ku caawin, Ukraine gool ka dhaliyay, Islam waa ka dhaliyay, waa ku caawiyay, Real Sociedad waa ka dhaliyay, waa ku caawiyay, Marseille laba ka dhaliyay, Espanyol laba ka dhaliyay, Levante laba ka dhaliyay, Atletico Madrid hal ka dhaliyay, halka Kairat saddex gool markaa ku dhaliyay. Tan maxay ku caddaynaysaa Mbappe inuu yahay markaa nin waalan oo aan la joojin karin, wax uu sameynaya marka inay yihiin musiibo sax ah oo markaa cid bini aadan ah aysan markaa joojin karin. Intaa keliya miyaa? Maya. Mbappe kooxda hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay wuxuu u arkaa fursad markaa uu naftiisa ku horumarin karaayo. Haddii ummadda oo dhan Mbappe ahaa lahaayeen, qof kasta saxbiyaal waxaa arki lahayd inuu si fudud markaa uu horumar ku gaaro. Mbappe dadka xitaa meelaha ku mashquul ma ahan, dantiisa ninkan waa yaqaanaa. Ninkan markaan wuu soo jeestay. Qof kastoo bini aadan, saxbiyaalo, mar kasta wuxuu isku dayaa inuu markaa naftiisa u horumariyo. Mbappe Champions League laba kulan shan gool, La Liga sideed, todoba kulan ay yidhaahdee sideed gool. Guud ahaan saaxiibayaal markaa sagaal kulan markuu ciyaaray 13 gool wataa. Mbappe, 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 Mbappe waa ciyaartu markaa halaaga waay. Ninkii ahaa Arda Guler 15 kulan ninkan u ciyaaray siduu markaa u imaaday Xabi Alonso. Okay, sidoo kale 15taas kulan 13 kulan kusoo bilowday, afar gool u dhaliyay, lix caawin wataa. Waxaa soo baxay Arda Gulerkii hore mid ka duwan soo baxay. Arda Gulerkii hore marka hore xirxirnaay markuu doonkaan la joogay, laakiin hadda xariga laga furay, waa sida eaglekii oo kale waa. Okay, gorgorka oo meel ku xirnaa oo laga furo waa Arda Guler, dahab waay. Inkastoo qalad uu galo kulanka ugu dambeeyay, haddana Arda marnaba tayadiisa markaa hoos ma dhici karayso. 10 gool uu ku leeyahay ka waran marka la fiirinayo 15 kulan u ciyaar markaa markuu joogo ninkan ay leeyihiin Xabi Alonso, midaas ku cadeynayso in wiilkan uu yahay wiil markaa dahab ah oo aan la heli karin. Kaleetana kooxdii Chelsea ahayd intee waayay markaan ay musiibada ka haystaa? Mar kale waxaa red card qaatay Joao Pedro. Waxaa markaan ka hadlaya macalinka, wuxuu leeyahay runtii inkastoo annaga kooxdeena hadda waqti xadirkan leeyahay runtii iyagoo 10 ciyaarto marka ay ismaarayeen ay guuleysteen, intaas horta runtii wuxuu leeyahay runtii wax muhiim ah. Okay, sidoo kaleetana wuxuu markaan uu ku dooday in qaladkii markaa uu galay Pedri uusan ahayn markaa mid saxa, sababta wuxuu leeyahay markaa ama uu ku dooday inuusan markaa ciyaartoyga uusan taabanin. Intaa markuu xaal ka marayo kooxdan Chelsea ah, saddex ciyaartooy ah waqtidii ugu dambeysay markaa red card ka qaadanaya, weliba saddexda kulan ugu dambeysay inay taa malaynaya. Okay, Sanchez ah markaa loo soo qaadan doono, macalinka uu isqaldi, bedel qaar uu sameeyey, haddana waxaa qaadan doona Chalobah, haddana xal ogeed Joao Pedro. Markaa Chelsea red card markaa lagu imtixaamay. Haddii waayahay markaan ha u salaato dhankan iyo kooxda Atletico Madrid oo ah kooxdeeda, ayaya adima war hayaba, labadii kulan ugu dambeysay anaga ciyaarnay La Liga iyo sidoo kale UEFA Champions League, 10 gool anaga ku badinay, shan goolna waxaa u dhiibnay markaa Frankfurt u dhiibnay, shan gool markaa waxaa u badinay kooxda Real Madrid, taasoo markaa yacni la micno ah in markaa anaga awooddeena hor markaa ay soo laabatay. Weliba saxbiyaalow, kulamada ugu dambeeya aan badinaynay mar kasta waxaan ka helin kalsooni, waana wadi doonaa ilaa markaa dhamaadka. Diego Simeone wuxuu markaa una tusayaa inaan markaa aan la jabin, waayo annaga dhowr kulan hore nagala badinay, Liverpool xataa waana soo dishay, buuqa la soo kulanay, laakiin waxaan ku dul nasanay Real Madrid. Sidoo kaleeto Real kalsooniha kasoo helnay, sidoo kaleetana kulankan aan badan markaa ee Frankfurt asagana waxaa markaa kasoo helnay kalsooni weyn. Intaa keliyana ma ahane, waxaa markaan hadlaya Antoine Griezmann, wuxuu leeyahay annaga waa noo fadhisaa. Weliba wuxuu leeyahay runtii waxaan niyadan iyo kalsoonidan iyo dhiirigelinta aan kasoo qaadnay kulankii Rayo Vallecano oo aan ka baanka sameyn, waana sax waaye, waa kulankii inta gool ee la hormaraan Alvarez miya intuu gool dhaliyo laba loogu bedeli doonaa, kadib Alvarez markaa haddana laba kale ku dari doonaa, adiga markaa saddex miya meelahaas ay ku barin doonaan kooxdeeda marka Atletico Madrid. Marka wuxuu leeyahay kulankaa soo laabashada aan sameynay aanoo dhib yareysay in markaa runtii aan noqono kuwa markaa dhiiran oo kulan kasta markaa badinayo. Taana waxaa ka dareemi kartaan bandhiga cajiibka ah ee hadda markaa aan ku jirno, leeyahay ninka ay leeyihiin Antoine Griezmann. Cabtin qaaliga, marka waxaan jeclaystay inaan muuqaalkan markaa halka aan kusoo koobo, waayo saxbiyaal markaa waqtigan uu iga dhamaaday, laakiin muuqaalkayga galabta ah hadduu Ilaahna markaa kusoo darsan doonaa, waayo ciyaaraha 4 saac markaa ay soo gali doonaan oo haweenimo hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wili like saar, muuqaalka markaa like saar, muuqaalka share dhaho, markaa ha iloobin barteena YouTube markaa subscribe dhahdo oo waa kamil kufartar. Mahadsantihiin saaxiibkeen Taagabel.